Waxaa leeyahay aniga Saciid Cabdullahi Idin waxaan isku haysanaa waa leefleefkii war iyo ilka waa la caddeeya. Leefleefkiina isku haysanaa, anaa Hawiye leefleefaya iyo anaa Hawiye leefleefaya. Markhaanti waxaa ka ah sawirka maanta uu ninkaasi ku faraxsan inuu magaalada Muqdisho yimaado. Ninkaan buu wataa lacag ah, waana u dhuumataa. Beesha Raxweyn baa u sheeganaysaan. Qaarkii waxaa leedahay anaa madaxweyne ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma kala oga. Xasan muxuu ogyahay? Xasan mandatekaa ka dhammaaday. Hadduu magaalada Muqdisho ka baxaya, hadduu ka bixi waayo, gurigaa muujada shan Cabdibilaa ku xaraysan, kaa kale muujada sideed Cabdibilaa ku diyaarinay, qafla albaabeen baa gelinayna. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka helaa, waxyaabaha lacagta looga cuno wey.
Aujourd'hui aussi, c'est
Lacagta 60 milyan baa ninkaa meel u taallaa. Maalinba 10 ha soo saar, maalinba 5 ha soo saar, maalinba 3 ha soo saar. Kuwa uu mas-uulka ka yahayna kuwaas samirka Nebi Ayuub bay leeyihi. Idinkana waxaa la leeyahay samirkaas kale inay Xasan u yeelataan wey. Samirka yaalla Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa yaalla inaad reer Muqdisho idinkuna inaad yeelataan wey. Ma ogaateen cidiida nacab inay dadko dhan waa ida jecel yihiin? Hasiyasaniina wallaahi cadi baan idiin sheegay, qof idan nacab inuusan jirin baa. Qof kasta waa idin jecel yahay. U fiirso, kii shalay ida caayay Xamar buu usoo socda. Kan marka wax idinka soo waaya, kan caytamayana waa mid wax idinka soo waayey wey. Inta maanta banaanka taagan kulli Xamar bay u socotaa. Meesha wax ku dhammaanayaanna dadka anaa u sheegayay waa magaalada Muqdisho. Iyadoo waxaan ku tusayaa hadda lacag baa lagu tegaya soo maha? Iyadoo waxaan ku tusayaa nin kasta calanka Soomaaliya isagoo ruxaya uu magaalada Muqdisho kasoo degay.